Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa ku baaqay in xabajoojin ay qaataan maamulada Puntland iyo Galmudug State. Sida warkan ay ku faahfaahinayso.
Shirkani jaraa'id uu maanta bahda warbaahinta magaalada Jowhar ugu qabtay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle State ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle State Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa wuxuu baaq nabadeed iyo in xabadda Gaalkacyo ka socoto la joojiyey si shuruud la-aana u diray maamulada kala ah Puntland iyo Galmudug.
Aadaad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaayo magaca maamul goboleedka Hirshabeelle iyo ummadda ku nool Hirshabeelle, waxaan ugu baaqayaa maamulada Galmudug iyo Puntland inay dagaalka joojiyaan. Dadku waa dad walaala, waa dad ahala, waa dadaan meel kale tegayne, inaan dhiigooda laysku daadin oo dagaalkaas la joojiyo. Cid kastaba gacanta ay ka geysan kartoy dhibaatadaas lagu jooji lahay ha ka geysataan leenaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro maamulada Galmudug iyo Puntland dagaalka ka soo cusboonaaday Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaalkaas ha la joojiyo. Dadkaas waa dad walaala, waa dad deegaan hal deegaan Ilaahay ku wada makaniyey. Waa in abti iyo in eedo meelay kala tegayaan ma jirto. Haddii dad badan baaba'o ee maaragtay hanti badan burburto, kadib in la heshiiyo waxaa ka roon intaan dhibaatadu ballaaran in la heshiiyo. Waxaan ugu baaqayaa maamulada Galmudug iyo Puntland inay joojiyaan dagaalkaas, dadkaas ahalka aan laysku dhammayn, dhibaata ayna dhicin. Cid kastoo caqlilana inay gacan ka geysatay ay maaragtay arrintaas wax laga qabto, caqligu taliyo. Waa dad walaala, meelna la kala tegi maa. Waxaa xaqeeqa inta ay jireenna waa isla jireen, haddana haddii Ilaahay raalli ka noqdo weligood waa isla jiri doonaan, meelna kala tegi maayaane. Waxaan leenahay ha la dadaalo, dagaalkaasna ha la joojiyo.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle State Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa culummada iyo waxgaradka ugu baaqay in ay kala dhex galaan maamulada dagaalku ka dhexeeyo.
Cid kastoo caqlilana inay gacan ka geysatay ay maaragtay arrintaas wax laga qabto, caqligu taliyo. Waa dad walaala. Dadka maaragtay culamaa udiinka iyo dadka maaragtay dadka dhaqi jirana arrintaasa u istaagaano, dhibaatadaasna intay meeshay maaragtay ayna sii ballaaranin wax laga qabtaan leenahay. Baaq dheeran u diraynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, oo xabadda hala joojiyo. 26 sana la isdagaalay lamana arag deegaan iyo deegaan maaragtay laga xoreeyay dad kale dega lama arage. Berri waa isla jiraysiin, shalana waa isla jiri jirteene, yaan maaragtay dad iyo deeq lagu weyna dagaalka hala joojiyo. Ujeeddada maaragtay shirkaygu jaraa'id wuxuu ku saabsanaa inaan baaq u diro dadka walaalahay ku nool magaalada Gaalkacyo in la joojiyo dagaalkaas aan ku baaqayna.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.